Maalin ka hor Golaha Wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen xeerka nidaamka ururada siyaasadda asxaabta. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa iyagu ka hadlay xeerka ay ansixiyeen Golaha Wakiilada, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah muwaadin Soomalilayna, madaxweynuhu xeerkan uu soo jeediyey de waa xeer loo baahnaa. Dadku xukun bay wada doonayaan, xukunkaana de waa in madaxweyne arrinkiisa la raacaa, waana de go'aan wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan waraya. Marka dadku ha la qabsadaan, dadkuna de xil bay wada doonayaan. Hadduu de xilka dadka ha loo wada furo, hadduu Ilaahay ka dhigo, dee anigu waan raacsano, waan adeecsanay.
Xisbiyadan iyo soo kordhiyo mashruuc bay leeyihiin. Inta horun baa laga bixi lahayo ilaa iminka is haystaan iyo wax kaloo dee xusbi la soo kordhiyana qabiil mooyaane wax kaloo ku dhismaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay niyow dee siyaasadda soo galo, qabiilka laga daayo niyow. Dhalinyartan dee bilaa camalkaana hadda xusbiya la sameeyo, laga yaabo in iyaguna samaystaan marka ay dee wax macaan ka hadlaan. Waxaan leeyahay niyow waan aad ugu faraxsanay go'aankan ay soo dejiyeen. Waxaan leeyahay niyow waa dee go'aan ay qaateen oo ragnimo ah, oo go'aan ugu fiican waa ay ragnimadoodii haystaan dee. Waayo dee go'aanka haddaan la soo dejin, xusbiyadu waxay u fiican yihiin inay xusbiyo badan samaysmaan, mashaxayo badan baa soo bixi doona oo dalka mid anfici doona oo ka soo bixi doona. Fikirkaygiyo anoo ah Siciid, fikirkaygu waa sidaa.
Waxaan u arkaa anugu xaalaan maqdaca oo aan caqligal ahayn oo suuragal ahayn. Sababtaana suuragal ku ahayna waxa weeye dalku doorashuu gelayaa, golihii baarlamaanka oo siskan iyo golihii deegaanka isa saaran. Ma waxaa la rabaa xisbiyada mucaaradka ee hadda jira inta kuwa la rido kuwo kale la soo saaro, doorasho kale dib loo galo? Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrinkaa waxba kama soconayaan. Nimankan guursida waa niman aad adigu meesha geysatay, waa niman adiga gacantaada kula shaqaynaya. Waxaanu leenahay hawshaas waa cadaalad darro, wax caqliga geli karana maaha. Maadaama ay doorashadu dhacdo kabacdi, in ay suuro gasho markaa waa macquul.
Arrintaas waxa weeye baarlamaanka ansixiyey in ururadii siyaasadda la furo. Baarlamaanka ansixiyey sida dastuurka Somalilandna wuu qeexayaa in dhowrkii 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda si ay ururo cusub u soo baxaan. Iminka ururada jira waynu ognahay oo Kulmiye oo kale iyo UCID oo kale iyo ururadii Somaliland markii ururada la sameeyey ururadii u horreeyey wey. Dalku inuu isbeddel yeesho way fiican tahay. Anigu ururada in la furo waa soo dhaweynayaa, go'aanka baarlamaankana waa taageersanahay. Bisha Oktoobar ay dhaheen la furana waxaan jeclahay inaan la dhaafin, waayo ururo iska fadhiida oo intaasoo sano soo jiray haddaynu wada fadhiid noqonno oo dalku isbeddel ka dhici waayo, waxa weeye ururo cusub la heli waayo, waxa weeye dimuqraadiyadda aynu sheeganayno ma soconayso, meel lama gaadhayso. Anigu waxaan taageersanay in ururada la furo. Golaha wakiiladu waa ansixiyeen xeerkaas, waa ka soo gudbay guurtida inuu gudbay horumariya, guurtiduna saa ku raacdaan rajaynayaa. Ururadan in la furo baan anigu taageersanahay oo ururadan fadhiidkaa meesha ka baxaan. Oo waxa weeye ururku waxa weeye kuwa 20 sano dhowdhow iminka jiray ayaa jira, sida UCID oo kale iyo 20 year buu jiray. Marka waa ururo fadhiida, waxa weeye waa in la bedelaa. Saasaa taageersanaya, waan islaamaya.
Horta ururadan la furayo wax khataro in la furo ururada ma jecli. Markaa waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha inaan ururada furin. Telefishinka Gobonimo waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Khaalid Maxamuud Ibraahim iyo Xamse Boqor, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.